Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majiine, oo ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta kormeero ku tegay qaybaha kala duwan ee dekeda magaalada Boosaaso oo ka mid ah ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha dowladda Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa kulan qada sharaf iyo xog waraysiya waxay markab dushiisa kula qaateen mas-uuliyiinta shirkadda Ocean Petroleum iyo weliba ganacsato. Shirkadda Ocean Petroleum ayaa keentay in ku dhow 11,000 oo shidaal ah oo siday markabkan. Ganacsato iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Ocean Petroleum oo goobta mas-uuliyiintaasi ka hadlayay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in deegaanada Puntland ay keenaan shidaal aada u tiro badan.
Markabkaani markabkii maraakiibta dekadda kusoo xirtay ugu weynaa weeye, insha Allah billah kariim. 2021-ka qaybtii beebka oo badda la dhigi doono. Waxaan kaloo rabaa inaan nala ka caawino. Waxaan ka dekadda gudaheeda ayaan waxaan keeni doonaa qalab lagu sameeyey beriga oo waxay yihiin meelihii markabku ku xiran lahaa oo ah.
Puntland hooyanimadeedii waddada iyo dekeddaasaa Ilaahay inoo ku sahlay. Waxaan rabnaa inaannu ka shaqayno, dhammaanteenna dhexda wada xiranno.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in dekeda magaalada Boosaaso kusoo xirto markabkan baaxadiisu weyn tahay.
Runaanti aad baan u bogaadinaynaa. Waa waajib maantoo Jimcaha waxaana soo kiciyey inaanu ku dhiirigelinno, uga mahadcelinno shaqada adag ee qabanayaan, ku dhiirigelinno inay magaaladan tahay magaaladii ganacsiga ummadda Soomaaliyeed, dadka ganacsatada ah oo u dhashay magaaladana ay aaminaan hantidooda inay ganacsiga geliyaan magaalada si dadweynuhuna uga faa'iidaan, iyaguna uga faa'iidaan.
Annagana wixii amni ah, haddaa berrigana joogi lahaydeen iyo haddaa badda maraysaanba, waxaan ballan qaadaynaa inaa amni ku ganacsataan, amni ku joogtaan, ciidamadu in la shaqeeyaan, si dhowna inay kula shaqeeyaan. Ganacsada waxaan leeyahay, ku dhiirada sida shirkaddaas, dalkana wax muuqda ka qabta, lacagtiinnana geliya, waddankana farati iyo shaqaalaha u soo saara, si waxa weeye dalka loo maalgashado oo loogu soo dhiirado. Qolada markabka iyo kabtankana waan u mahad celinayaa.
Raqiisay inay tahay kayd loo baahan yahay, saacaddii rabano shidaal la heli karo, haddii xataa uu baddu xagaa noqoto oo ay daahdo, in shidaalku kayd inoo yahay haddii Ilaahay maayo. Haddana waxaaba la sheegay in January wixii loo gaaro bannaanka aan ka qaadan doono shidaalka dekadda uu sooba gelayn markabku yahay. Halkaa markuu soo istaago manifestiga markabka la keeno, la cashuuro, kabacdi la yidhahdo halkaa ku shuba. Waa Ilaahay mahadis, wax loogu Ilaahay loogu xamdi noqon weeye.
Waxa weeye ku dhiirada, aamina dalka, ku dhiirada, invest gareeya. Waxaad arkaysaan yacni ribixu wuxuu ku jiraa, ribixu wuxuu ku jiraa ama horumarku wuxuu ku jiraa in qofku waxa uu haysto invest gareeyo. Marka waxaan leeyahay runtii maanta waa maalin aad iyo aad weliba wasaaradda dekedaha annaga qiimo iyo sharaf noo ah, maadaama yani Ocean Petroleum markabkii ugu weynaa maanta ay dushiisa saarannahay. Waxaan leeyahay ganacsatadii waa la hadalay. Waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi alkariim wixii hawla ah oo dhinaca baybabka hadda la gelinaya ah, runtii process baa jira. Processkaas waxaa weeye wasaaradda ayaa gacanta ku haysa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan processka u fududayn doono, kala shaqayn doono. Markii arrintaasu ay rabaan inay bilaabaanna, waxa weeye wasaaradda imanayaan, wixii process oo jira halkaasaa mataqaan aan uga ka siinaynaa, ku dadaalaynaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.